Weli waxaa sii kordhaya kacdoonada kala duwan ee ka jira wadankaasi. Weli waxaa sii kordhaya kacdoonada kala duwan ee ka soconaya wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa la sheegayaa in xaaladda ay ku xun tahay ninka caanka ah ee Jose Mourinho, oo isagu ah tababare aan sahlanayn. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in Zinedine Zidane ay suurtagal tahay in uu ninkan ka bedelo booskaasi. Haddaba jiradda Telegraph iyadu waxay sheegaysaa in Anthony Martial iyo weliba Pogba iyagu labaduba ay go'aansadeen inay weliba dib u dhigaan go'aankoodii ka tegitaanka gegada Manchester ee ku ciyaartay Old Trafford, taasoo ay sabab uga dhigeen inay suurtagal tahay in uu booskan ka bedelo Zinedine Zidane, oo iyagu u arkeen tababare la fahmi karo islamarkaana aan la mid ahayn tababare Jose Mourinho. Wararka qaar waxay sheegayaan in maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ay si weyn u garab istaageen nimankan, islamarkaana aysan xaaladu aad iyo aad ula tacajubin sida dhaqanka u wado Jose Mourinho. Waxaana la sheegayaa in Zidane ay si weyn u daneynayaan dhammaan taageerayaashii weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa la ogyahay xaaladdu inay ku xumaatay, islamarkaana si weyn ay isugu dhaceen maamulka iyo weliba Jose Mourinho. Hadallo aad iyo aad u qallafsan ay hawada ninkan uu u mariyey maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United. Jaradda ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in Anthony Martial iyo Pogba ay iyagu xaaladoodu aad iyo aad ugu xun tahay marka la eego Jose Mourinho iyo habdhaqanka uu ku wado. Waxaana sidoo kale la ogyahay ninkan in Jose Mourinho uu Pogba keenay gegadaasi, iyadoo la xasuusto in haliyadii hore kooxda kubadda cagta Manchester ninka markii uu imaanayay ay si weyn uga soo horjeedeen. Laakiin Pogba ayaa waxa uu kasbaday taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United, walow bandhig weyn uusan la gaarin, haddana kooxdu wuxuu kula guulaystay koobka Europa League. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in ninkan sheekadiisu ay dhinac u dhacdo, islamarkaana uu xaaladda wax ka badnaato, iyadoona labada bilood ee soo aadan suurtagal ay tahay inay sheekadu ay kala caddaato, islamarkaana ay dhici karto in ninkan albaabka uu ka baxo oo uu ka bedelo tababare Zinedine Zidane, oo isaguna sidoo kale la filayo inuu ku biiro kooxaha kubadda cagta Milan ama Manchester United.